Mareen waxay siyaasiyiin, Allah u naxariista, rag badan oo iminka naga hooseeya soo mareen oo Soomaali magac ku lahaa, shanta golaha saray ku lahaayeen, tijaarta Soomaali oo dhan ee Twin Towerska Muqdisho ragga ka dhistay ayaa ka dhashay. Oo marka la eegaya Isaaq waa ragga ugu tiaajirsan. Hadda u furso haddana something wrong. Waxaa la odhan jiray difiya midhiqda, bool dahab uu Ruushku ka soo saaro, haddii uu bahalka boolkaa dahabkaa la geliyo bahashaas way duulaysa. Markii ciyaalnimadii aanu ahayn gaarigii militariga la odhan jiray difiya Marka Habar Jeclo waxa aan akhriyayo haddana somehow waxbaa ka siiya.
Dafiya midho.
Markaad eegtid waa dhaqaale way haystaa. Adduunyada waxa maraya ee kala shaandheynaya ee macdada ka soo saaraya waa niman badan oo Habar Jecla. Haddaad diintii eegtid, turaarka wax gaabsada waa Habar Jeclo. Cumaamadaha iyo boqortooyada iyo silsiladaha waxaa isku xidhay boqorada waa Habar Jeclo. Waxaa dhimanaya ciidamada yaryar cascas ee iyo gabdhaha yarcas ee weliba iminkana gabdha la yimid ee suuqa la cararaya ee baabiinaya ee tabti steak marka la shiilayo kolba dhinac baa laga shiilaa. Waa inama waa wiilashii Habar Jeclo. Marka waxaan eegay wareeraniyow tolow dadkan ay leynayaan Habar Jeclo ma Oromaa, ma Uraagba, ma dad kale oo ay meelo ka soo qaadeen, miyaana dadkana aabbo iyo hooyo? Laakiin waxaasoo dhan waxaa nasiibtaa Ilaahay iyaguna dhibaato kala keenay. Cidda Habar Jeclada la dariska ah, cidda Habar Jeclada ma gamcayaan, ma seexanayaan? Waa maya. Xaqiiq ninka Habar Jecle la darista waxa weeyaan deano waa inuu iskaga guuro waddanka. Adeeg waa inuu haddii kale waxaa Soomaalida waxaa tahay meel haddii laga ilaa yahay ishaada waa in isku daa, haddii kale haddii sa u nool yihiin waa in sidooda loo noolaada. Marka waata keentay in Khaatumo iyo nimankaaba Dhulqabarkeen ay waalida isla galaan. Adeeg way ku khasban yihiin weyga ay u fikirayaan inuu la fikiro. Haddayna u fiirso, haddana waxaa jirtaba ciidamadii waa kuwa iswada haysta ay leeyihiin ciidamadii Sacad Muuse Habar Jeclaa dabada kaga dhufatay, oo marka hore dabada haddii laga dhufto muxuu la cararay? Muxuu la cararay? Waaye haddii dabada laga dhufto.
Adeer, masaasay leeyihiin?
Ya.
Masaasay leeyihiin?
Ha, waxay ku leeyihiin markii ciidamadii qaranka markay u gurmadeen ha ee lasgalay ayaa nimankaygii, nimankii Sacad Muuse ee la dilay Habar Jeclaa dhabarka ka toogatay oo dhabarka way sii baxsanayeen soo ah, way ka cararayaan. Marka waxa weeyaan kolley intuu waxceliyuu rabayo ayaa rabi hadduu ninkii ka cararay dee dhabarka si toogo washay anigu aan u arkayo. Marka runtii 2025 iyo Habar Jeclo iyo Somaliland iyo Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa haddaba Boqor Buur Madow iyo Ciro ayaan isbarbar dhigaynaa. Ciro maantoo dhan qayli, dagaal baan gelaya mulala wuxuu Ciro waa reexaan maro wuxuu inta qoslay, walaalo maxaa waynu wada hadlaynaa? Aniga dowladaydu waxaa ka go'an nabad, nabad, nabad iyo wada hadal aynu kusoo caanamaalay. Adiguna waxaad rabtaa inaad qaylisid oo ku caayo oo ku maago oo la isqabsado. Haddii maanta uu Muuse Biixi joogi lahaa oo ninka la yidhaahdo Buur Madowna sidaa u hadli lahaa, waaba isla waa la waa la Habar Jecliyo dowladdaas ka dhex dhici lahay, waa la isqabsan lahaa. Haddaba fiirso, because waxa weeyaan Muuse wuu la walaaqa lahaa, laakiin ninka maanta xukunka jooga nin maanta o dhan u fadhiyo oo odhanaya waa bal la soo hadlade, bal warka i keen kaasbisho waa looga badbadiya. Wallaahi ama qayli ama Buur Madow cirkaas kusho ama hubka ha yidhaahdo, ninka uu wax u sheegayo waa Ciro. Cirana shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Hadallada ka soo baxaya waxa weeyaan annagu waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wada nolosho. Ninkan ee Boqor Buur Madowna wuxuu rabaa qalalaaso iyo qaylo iyo dab iyo muran.
Adeero, inankiisi yaraa wuxuu sameeyey ma ogtahay ee agaasime ahaa?
Ha.
Wasiirkii uu baaskoolad madaxa kaga qabta.
Waa ina Muse, waa caadiye. Adigu aabbahaa markuu kibir samaynayo oo ku soo kortay oo uu ku gaarsiinayo biyo oo aan yac lagu odhan, oo aan yac lagu odhan, dee waad samaynaysaa. Hadda ma fahantay? Inanka uu dhala Ciro dee xabad kama qaadi karo. Inanka Muuse dhalana waa adiga arkayay sirdoonka leexsanee feedhaha ragga laga qaraacayay. Haddana aad u fiirso. Marka waxa weeye waa baayad, waa meel walba waa baayadda uu ku soo koray. Haddii aad u fiirso. Anigu waxaan ka hadlayaa iminka qaybta noloshaydan aan ka hadlaya si aragtideeda waxayga waa gurigii hooyaday, waa meeshii aan kusoo koray, lagu soo barbaariyey. Danna intii dambana choice baan qaatay. Waxaan idhi xageebaad raacdaa, dhankeebaad raacdaa? Wala dadkan iscacaaya waxaan iyago maihi aniga Soomaali oo dhan waa walaale, waa dadkayga, waa dadkayga iska dhex raacay. Marka waxa weeyaan ninkaas qof kasta oo aad aragtid waa halka uu ku soo koray. Inanka Kanadiyaanka Alberta jooga ee Habar Jeclo iyo ka Qorolugu jooga isku si maaha. Waayo ninka Alberta kula jooga wuu kula xisaabtamaya, wuxuu kuleeyahay, "Adeero, adeero, it's not right." Warmanada no mina saas ma adeero, you have to say thank you. Waxbaa ku siiyey adeero, waxaad ku tiri lacagtaasi eeg. Waa baayadda wuxuu kusoo koray in la hadli karayo, inuu fikirkiisu xor yahay, inuu kula doodi karayo, inuu thank you ku odhan karo, inuu ku odhan karo you are wrong. Laakiin ka Qorolagu jooga ee maxaa la Burqadhakeen ninka jooga inuu been kuu sheego, inuu ku khiyaameeyo, inuu madaxa kuu raxo, inuu odayga yaraa dubbe suldaan dubbaan soo cunayo, war hey hebaan ku ilaah, iyo inuu gaado waad ka soo duushay halkan aan ku dhimanay waa caynka, inuu kugu hajababa. Yani eg laba baayadood, labadaa wiil markay isku yimaadaan ismaba fahmayaan. So marka raggan aad ka hal aynu ka hadlaynaba iyo wiilashooda waxa weeyaan horta waxaad eegtaa dadkii soo kori. Ciidankan Boqor Buurmadow aabihii unu eeg. Marka anigu waxaan lahaa Boqor Buurmadow salaadiintan Habar Jeclo ee rag badan oo maysan maaragtay ninka la yidhahdo Sultaan Maxamuud Guuleed iyo speak out, waa rag fiican baa jira. Xagga siyaasaddan runtii niyo waxaan u malaynayaa wax badan oo laftigooda siyaasiyiintuna way is eeganayaan. Anigu markaan sidaa u qiimeeyey dhibaatadanna waxa weeyaan ninka la Maxamuud Xaashi iyo ninka la Xirsina way is eeganayaan. Maxamuud Xaashina hadduu hurdo iyo hadduu soo kaco mar walba wuxuu focus garaynaya ninkan Xirsi uu focus garaynaya. Haddama fahanti? Marka waxaan siyaasado kalena waa ku jiraan oo 5ta sannadood ee soo socda ah wankan qali doono. Waxaan iminka laysku haysto ha eegina ujeedadeeda, waa loo samaynaya, maxaa ka dhala doona, maxay marka horeba maxaa loo la damacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa un la baabuur baa la qabsaday, hebel baa dhintay, hebel no. Waxaan horta maxay u dhaceen, ujeedadeedu maxay ahayd, maxaa laga rabaa? Marka siyaasad baa ku jirta meeshii, siyaasad baa ku jirta. Hataa siyaasad Muuse ninka la yidhahdo Ciro inaanay dowladdiisu shaqeyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta siyaasadiisu inaanay ninka la yidhahdo Xirsi deegaankiisu u baaba'o, kolba dagaalo kaco oo aan la gelin, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo aanay yeelan oo horumar laga samayn oo ceelo la qodin oo waxbarasho la samayn. Siyaasad kale ku jirta oo dabadeedna hadhowna meelo kale laga keeno oo yani cid waliba Habar Jeclo siyaasad bay u timid oo waxa weeyaan maqli jirtay Habar waa waxa weeyaan haradaas waa laga dhaansadaa. Iminka Habar Jeclaa haradaasa. Marka Habar Jeclaa iminka realityga marka maanta Habar Jeclo baan ka hadlaya. Habar Jeclo maanta waxa weeye siyaasiyiintoodu waa ayagaas ku muuqda, waa ajada cad ma laha, waa ficiltamayaan, salaadiintu waa ficiltamaysaa. Waxaana lagu laisku duldegayaa oo keliya waxa weeyaan waa degaankooda iyo dalkooda iyo waxaana dhibaato ku qabaa dadka La deriska ah.
La deriska. Nacam.
Iyaguna ha Saasuu ku qaraacaya shan markay ku soo riday 10 baa kugu soo ridaya.
Wallahi dadkaasaa dhibaato qaba.
Hadda ma fahanti inaad, laakiin runtii reerkaasi khasaaraha ugu xun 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 ayay qabaan maanta.
Nacam.
Haddaad eegtid Isaaq ahaan, haddaad eegtid Isaaq ahaan haddaad eegtid.
Waxa weeyaan Somalilandan iyo waxaan la leeyahay u fiirso, nimankooda tijaarta way ka dhaqaaqeen, way ka dhaqaaqeen. Ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo ragga la yidhaahdo lama maqashiin karo, waa afkuune. Marka heer wuxuu gaadhay inuu yidhahdo anigu Soomaali baan ahay, qabiilba mehiba, gacan la isku yaal, waxbaba mehiba. Khalaas, yani waa la gaadhsiiyey. Haddii uu ku farxi lahaa waryaa Dahabshiil webiyo iyo balliyo iyo hublo iyo shaqaale iyo warshado iyo wax kasta wuu kari karayay, beero, wax kasta wuu samayn karayay deegaankiisa iyo dadkiisa oo ay u wada shaqeeyaan, laakiin gacanta waxba uguma jirto. Marka maxay ahayd? Kamiya xafid has ku dhinteen. War anigu dadkayga iyo dalkayga ninkaa keliya ummadiina caynkaasaan ahay, dee reerkii oo ka dhashay maxaa samey wixii markay iga rabaana dee waanu tuuraya, laakiin halkaasi niyadda. Marka waa Cali Mareexaan, waxa weeyaan waxa weeyaan waa fidid, maxaa waa fidid, waxa weeyaan waa kii kale isaguna watay haystay.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi. Aduu baliiska intaad soo qaadid, ninka ugu roon eeg, ninka ugu roon aan isleeyahay waa ninka Xirsiya baan isleeyahay. Markaan isleeyahay, markaan anigu aan cartida yara gaabiyo, waayo edeb iyo hadal, waayo Xirsi manberigii hore uu isjinaayo siyaasadda soo gelayay, mise iminka wuu koray, wuu waayo arkay, wax badan buu fahmay, ummadii Soomaaliyeed buu dhex galay, Isaaq buu dhex galay, cid walba Daarood buu dhex galay. Intuu yaqaanay in ka badan buu maanta yaqaanaa haddaynaad u fiirso. Laakiin muxuu Ilaahay ku diray in siyaasiyiintii madax dhaqmeedkoodii deegaankoodii ayaa iswada rifaya adeeg. Marka waa markii ugu horeysay Habar Jeclo ay ku xisaabtanto Maxamed Abakor haddaanu nahay, Muuse Abokor, Maxamed Abakor bayna wadi lahaa, ma weligeed bayna wadayay, ma Muuse Abokor baynu maanta haddayna waa markeeda waayahay maxuma, waad la xisaabtami kartaa, waa walaalka, waa in adeerka, waad odhan kartaa meeshan fadhiista, laakiin yaad wadataa waa kudkula. Anigu waxaan ahay Maxamed Abukor baan ahayo, noocan oo dhan baaba iga soo dhashay oo waxaas oo dhan dembigaas oo dhan waan qaatay, laakiin saaxiibo adiguna yaad wadataa baryaha aynu ku guur isku guurnabe, adna yaad wata, waa kudku ka quja. Marka waxay u baahan yihiin in decision adag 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 ay galaan oo si daacada u hadlaan, oo marka ugu horeysa nabadda dalkooda iyo degaankooda ay ka fekeraan. Adeeg haddii aanay degaankooda ka fekerin iyo noloshoodana waxay ku xidhan tahay war anaga Somaliland waa different, annaga reer ahaan iyo reerahaan wada deganahay, from Muuse Ismaaciil, from Sacad Yunis, from Dhulbahante, cid walba waan wada deganahay, inaanu nabad aanu ka samayno, siyaasadana halka aanu iska dhigno reer ahaan, ilaa siyaasadda banaanka ay uga baxaan Habar Jeclo oo yidhahdo horta maxaynu isku haysanaa iminka Dhulbahante, wax laysku haystaba garan maayaba. So wayna reer ahaan usoo baxaan, ma ku dhacaan? Taasaa loo baahan yahay, go-aan noocaasa inay qaataan oo Habar Jeclo oo Habar Jeclaha inta soo baxaan, ka baxaan habar Isaaqan iyo sheekadan iyo laamkan iyo ay yidhahdeen guriga gubanaya waa aniga ismi waryaale. Hadduu doonaya ha yidhahdeen reerkaasu reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, cid waliba cidda kasoo horjeeda hala hadlo, den aan isku wada nimaadno oo aynu brick to brick aynu jaajuurku siduu isku dul saaran yahay, bal aynu nabadda ka aynu samayno. Laakiin haddii aad jaakeetkana aad ku wadatid qaranka, jaakeetkana Isaaq ku wadatid, Isaaq waa maxay? Waa qaran. Isaaq qaran, Isaaq waa qaranku, waayo waa Isaaq weeyaan. Dee cid walba caalamka maanta way ogyahay, gaal iyo muslimiin waa ogyahay, meeshan dowlad ma jirta, waa qabaayil la isku yimid oo isku magacaabay un qaran. Haddayna aadan u fiirso, laakiin yaa khasaaro qaba? Yaa khasaaro qaba? Waxa qaba uun Habar Jeclo. Nimankan Muuse Ismaaciil iyo maxaa la yahdaa Sanaag hoosta loola hadlayaa, war maanta ninkiini baa haysta, maxaad iska wareerinaysaa? Muuse Ismaaciil waa gur baad noqoteen, subriin baad noqoteen, war orda u taga. Maanta maxaynu kusoo dhiminanay? 34 sannadood baanu lahayn ceelkan Hargeysa iyo fiiladaa naloo diidan yahay. Maanta markay yimaadeen shalaytona waa raggii Cabdiraxmaan Tuur, raggii banaanka dhigay, waa idinka Garxajiso, Habar Yoonis weeyaan, weliba Ciidagala maaha, waa Habar Yoonis. Saasaa loo wada hadlaya mogta.